إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay almufti waalmustafti, kan jawaabaya iyo kan jawaabta dalbaya. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubi alfatwa, fatwada waajibideeda, shuruudun, shardiyaal. Waxaan ku soo qaadanay darsigeennii saabiqa ahaa shuruuduljawaas, shuruudda qofka markay u bannaan tahay inuu mas'alada ka jawaabo. Haddana darsigeenna waxaan ku qaadanaynaa marka ay ku waajibaydo inuu jawaabo. Tii hore waxay ahayd waa u bannaan tahay, hadduu inuu jawaabo doonayo waa jawaabi karaa. Tanna waxay tahay waajibay ku tahay. Shuruuddan haddii la helo, mas'aladii la weydiiyey inuu jawaabaa waajibay ku tahay. Shuruuddii hore laftirkeedana waa la socotaa. Markii shuruuddii horena la helo, shuruuddan soo socotana la helo, waajibay ku noqonaydaa. Wa yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubi alfatwa, fatwada waajibideeda, shuruudun, shardiyaal. Minhaa, shuruuddaas ayuu ka mid ahaaday: alawal, wuquucu alxaadisati, arrinta dhiciddeeda. Arrinta wax laga weydiina arrin dhacday waa inay tahay, arrin dhacday waa inay tahay. Sidaasaa dhacday, shiikh, sharciga Ilaahay muxuu ka qabaa? Ee hadday warku noqdo, hadday sidaasu dhacdo, sharci muxuu ka qabaa? Kala qaaday leeda. Markaas waajib kuma wada aha, weli ma dhicin. Markaas hadday saasu dhacdo, maxaa sharcigu ka qabaa? Waxa weyn waa la kala qaadaa, waajib ma tahay mase ma aha. Laakiin waa dhacday, isna waa yaqaanaa masaladii, inuu ka jawaabaa waajiba. Alawal, wuquucu alxaadisati, arrinta dhiciddeeda, xaadisada almas-uuli canha ee wax layska weydiinaya. Fain lam takun, arrintu haddaysan ahayn, waaqicatan, mid dhacday, lam tajib ilfatwa, fatwadu waajibi maydo, inuu ka jawaabaa waajibi maydo. Maxay waajibi weyday? Licadami daruura, daruuradiiya la waayey, laguma qasbana arrintan in xugun laga sheego. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane, qasdu saa'ili, kan weydiina ujeeddadiisu, attacalluma, waxbarasho. Waa arday cilmi inuu xambaaro rabo, masaa'ilkan xalaasha iyo xaaraamta kala ogaado. Markaasuu waxa weeye sheekh inta u yimid masale hebla ii sharax, maxaa sharcigu ka qabaa? Waa arday dersi u soo fadhiistay markaas, waana uu yaqaanaa, waajibay ku tahay masalada inuu sheego. Marka ilaa an yakuuna, inuu yahay maahane, qasdu saa'ili, kan weydiina ujeeddadiisu, attacalluma, waxbarasho, fa innahu shaniya laa yajuusu, ma bannaana, katmulcilmi, cilmigii la qarintiisa. Bal iskaba daaya, yujiibu, shiiqu waa u jawaaba, canhu, cani saa'ili, mataa su'ila, markii la weydiiyo, bikulli xaalin, xaalad kastaba. Mar hadday ujeeddadu tahay inuu qofkan cilmiga xambaaro, waa uu u jawaabaya mar kastaba. Athaani, ama ha dhacdo arrintu ama yay dhicin, macnaha bikulli xaalin waa saas. Athaani, shardiga labeeya, allaa yaclama, waa inuusan ka ogaanin shiiqa, min xaali saa'ili, kan weydiina xaaladiisa, anna qasdahu, ujeeddadiisu, attacanutu, dhibid inay tahay. Inuuba shiiqa dhibo laftiisuu su-aashan u weydiina, ujeeddo kale kama leh. Kaas waxba loo jawaabi ma, habar laazim maaha, ila qof un dhib iyo shar ka shaqaynaa weeye. Allaa yaclama, waa inuusan ogaanin muftigii, min xaali saa'ili, kan weydiina xaaladiisa waa inuusan ka ogaanin, anna qasdahu, qasda saa'ili, qofka saa'ilka ujeeddadiisu, attacanutu, wax dhibid inay tahay, shiiqa inuu dhibo uu doonayo, oo amase anna qasdahu tatabucu ruqasi dhe, ruqsooyinka raacraaciddooda inay tahay. Ujeeddada uu rabaa waxay tahay inuu mas'aladan xalaal iyo xaaraan si diqa u kala ogaado ma rabo raalli ahaanshaha Ilaahay raaco, ee wuxuu rabaa waxa weeye ruqsada hawadiisa ruqso waafaqsan inuu helo. Arrimaa asaga ku taagan, marka shiiqaa waa weydiina, masaladaas waa saas, waa ka tega, shiiqaas waa weydiina, masaladaas waa saas, waxaas ma rabo. Wuxuu rabaa mid waa fadwooda asaga sida rabitaankiisa waafaqsan. Tatabuc rukhasuu rabaa. Marka tatabuc rukhas ayuu rabaa. Marka taas ma bannaana, looma jawaabayo. Mar haddaad ogaato qof ruqsa raadiisa inuu yahay, waad og tahay sheekh hebela masalada u sheegay sidii wejgeedi qawiga ahaa, sheekh hebel kalaa u sheegay, mid kalaa u sheegay, wuxuu rabi lahaa asaga rabitaankiisa mid waafaqsan in loo sheego oo la yidhahdo waqiila kada wa kada, saasna la yiri, intaas inuu qaatuu raba. Kaas marka waxaa la leeyahay noo kaadi.
Ow amase tatabucu ruqasi, ow ana qasdahu ujeeddadiisu tatabucu ruqasi, inuu ruqsooyinka raacraaco weeye. Ow amase darbu aaraa'i alculamaa, ow ana qasdahu ujeeddadiisu darbu aaraa'i alculamaa, culammada ra'yiyaalkooda inuu ku garaaco weeye, bacdihaa aaraa'da gabalkeed bibacdin gobolka kale. Ama wuxuu rabi lahaa inuu culummada isku shuqeeyo. Kuwa waxaa jira baadiyaha waagii la joogay, baadiyaha markii la joogay, kuwa waxaa jira ciyaalaho mogta meel kasta awrta isku dira, ul yaru iska sitaa, rati qooqan meeshuu ku arkuu soo shuqayna, rati kalu ku raadina, markaas inta isruugaan dhiigga daadana. Sidii kuwa ahaa jooga marka dulaabta ku dhex jira oo doona isagu laba sheekh inuu isku sallido. Sheekh waxaa masale hebla sharciga wuxuu ka qabaa, markaasuu la carara, midaasuu la ordaa, mid kaluu meel ku ogyahay sheekh kale u tegaa, uu leeyahay shiikh ninkii sheekh hebel ma ogtahay saas inuu yidhi, saas inuu yidhi ka war kiyaa la boodaa marka usan mid degan ahayn, kaasuu haddana ka soo qaada le shiikha kelmaddii waagi dhow aad fadwootay ka warran saas ninka ka yidhi, kanuu haddana jawaab ka qaada. Intaasuu ka shaqeeya 15 sano kuwa saas ka shaqayn jiraan. 40 ma yaqaanin maanta, ilaahay awoodtiis 40, 15 sano ku dhowaad intaan anugu iqiin intaanay ka shaqaynayo. Xagguu tegey, xagguu tegey, waddan hebelu tegey, yamanuu tegey, waa kana xamaruu tegey, xagguu tegey, masaajid hebelu joogay. Waxa weeyaan isagoo la ordaayo wuxuu kuu keenaa ama canjaladuu sidaa ama kelimad afka uu kuku sida. Sheekh hebel saas yidhi, sheekh ma maqashay sheekh hebel iyo sheekh hebel inay qorta isku galeen, sheekh hebel ma maqashtay sheekh hebel la booday inuu dhulka la galay, intaasuu sida, intaasuu sida. Marka kuwaasoo kaleeto waxba inaan loo jawaabina sax oo la yidhaahdo maandhow war ciyaal qaadan mahayo ord, war ciyaal qaadaan mahayo ordga, saasaa munaasib u ah kaasoo kale. Wuxuu rabaa aaraadii culammada in isku garaaco. Ow amase hayru daalika, ow amase ana qasdahu ujeeddadiisu hayru daalika intaas kayrkeed weeye, oo min almaqaasidi ujeeddooyin ah, ujeeddooyinka asayi'ati ee xun waaye. Fa in calima hadduu ogaado muftigii daalika qasadkaas xun min xaali saa'ili, saa'ilka xaalkiisa uu ka ogaado, lam tajib ilfatwaa, fatwadu ku waajibi me. Athaalith shardiga saddexeeya, allaa yatarataba waa inuusan ka ratibmin cala alfatwaa fatwada maa shay huwa akharu ka badan minhaa fatwada dararan xagga dhibaatada. Waa inuusan fatwadan dhib ka badan uusan ka imaanayn. Saa'il waxaa jira haddii la sheego qofkaanu ma garto waxa weeyaan inuu masaalix iyo mafaasid miisaamo. Hadaad maanta u sheegto waa la booda, markaasuu sheega hadhow waxaa ka dhalanaa dhibaato ka weyn iyadoo faa'iidadii laga heli lahaa, faa'iidadii laga heli lahaa dhibaato ka weynaa ka dhalane. Fa in tarataba hadduu ka dhasho calayhaa fatwada daalika dararka, wajaba alimsaaku in laga joogsadaa waajiba canhaa can ilfatwa fatwada. Waxaa looga joogsanaa mas'aladan haddii laga aamuso darar waa ku jira, laakiin marka la sheego dararka ka dhalanaya ka weyn, soo maaha? Waxaa marka looga joogsanayaa dafcan liajli dafcin, difaaci daraaddeed, liashadilmafsadatayni, labada mafsado midka adag aa la difaaca, biakhafihimaa midka fududaana lagu difaaca. Marka mas'aladan in laga aamusoo la qariyo waa mafsada ku jirta, laakiin maxaa ka badan dhibka ka dhalana haddii la sheego, dhibka ka dhalana haddii la sheego kaasaa ka weyn. Khalaas, marka waa in la qariyaa marka taasoo kale. Taasna hadda masaa'il badan ay leedahay, tusaale badan waxaa ka mid ah waxa weeyaan Mucaad markuu nabigu weydiiyey sala allahu calay wasalam, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allaahi idaa addow xaqah. Nabiga sala allahu alay waslam Mucaad weydiiyey, Mucaad ma taqaana xaqa Ilaahay oo uu addoommada ku leeyahay? Mase taqaanaa addoommada xaqa ay Ilaahay ku lahaanayaan asagu Ilaahay isi saaray hadday xaqa Ilaahay gutaan? Ilahay iyo rasuulkiisaa yaqaan uu yidhi Mucaad. Markaasuu yidhi nabigu, xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, waa inay Allah caabudaan oysan cidna la wadaajin. Wa xaqu alcibaadi cala allah idaa addow xaqah, addoommadu markay xaqa Ilaahay gutaan oy keligiis caabudaan xaqa ay yeelanayaan waxay tahay anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, inuusan cadaabin. Marka muxuu yidhi Mucaad, afalaa ubashiru nnaas, rasuulka allo masalan dadka ma ugu bishaareeya, ma ugu bishaareeya? Marka nabigu wuxuu uhi laa fayatakilu, maya ha ugu bishaarayn. Waxaa ka imaanayda inay tawxiidka tala saartaanay u fahmaan daacaadka in laga tago. Daacaadka oo yidhahdaan bis weye tawxiidkan ku lafadiriraa, waxa weeyaan juhdi badan, murugadii iyo dadaalkii iyo naar ka carartii inay yareeyaan.
Taasaa dhici karta. Marka yaysan si qaldan u fahmin, ha u sheegin. Markii ugu dambeeyey aakhiru xayaatiyuu sheegay ta'ahuman, dembi ka cabsasho. Markaasna dadku u sheegaya waa dad manaasib u aho, ilaa Mucaad baa nabigu waa u sheegay. Wuxuu ugu sheegayna wuxuu arkay inuu qaadi karo masaladaas oo uu sida saxda u fahmi karo. Marka sidii oo kale ikhyaar ah ayuu u sheegay. Marka masaa'ilka in loo qari karo liajli waxa weeye maslaxa, taas keligeed ma aha. Cali bnu Abi Daalib waxa weeyaan xadiu nnaasa bimaa yacrifuuna atuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluhu dhihi jir oo sanad saxiixa uga sugan. Dadka markaad la hadlaydaan meelay fahmi karaan kala hadla. Ma waxaad jeceshihiin ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Saasuu dhihi jir. Marka waana xaqiiq, waaba la arkay Soomaali waxa weeyaan midaa la booday daalib aad u xurqaysan, waxa weeyaan qiiro badanu ka buuxdo aan la booday, laakiin aan aqoon masaa'ilku meeshay ka bilowdaan. Tuulo wuxuu iska tegey aan show weliba dacwaba qof ka sheegay, odayaal iska taqliidi iyo dhallinyaro taqliidiyo ay joogaan. Muxuu uga bilaabay? Waxa weeyaan islaantu ninkeeda weyse kama jebido, kama jebido, halkaasuu ka bilaabay. Markaasaa la yidhi waa maxaad sheegaydaa? Ma maantaa tiri inta naag taabatid salaad tuko? Markaasuu yidhi Caaishaa tiri, Caaishaa tiri nabiga tay dhunkoodayuu aaday. Caaisha xataa ma yaqaanin. Fiiri, bal fiiri, muxuu yidhi mataqan reer baadiyihii been badanaa Caaisho uu yidhi. Kii reer baadiya loo sheegay yaa ka mas-uula marka? Caaisha been, caashada wuxuu caashooyinkii guryaha joogay oo uu yiqiin oo kaluu mood. Yaa ka mas-uula marka dhibkaas? Waxaa ka mas-uula ninka halkaas ka bilaaba dacwada, cid kale mas-uulka maaha, isagaa mas-uulka ah. Waxaa la rabay marka hore in la baro horta nabiga sala allahu alay slam, Caaisha la baro, saxaabada la baro, loo sheegay qiimahooda, diinkan sida loo soo xambaaro looga sheekeeyey muddo dheer horta taas laga soo dhiso, dadka alle la baro, rasuulka la baro sala allahu alay slam, saxaabada la baro, xadiid macnihiisa la baro, aayad macnaheeda la baro, diin macnihiisa la baro. Maa huwa diin? Maa huwa diin? Ma ogta keliyaha waxay u baahantay muddo. Maa huwa diin? Maa huwa diin? Taasay muddo u baahan. Waa xaqiiqo, waana masale muhiima. Maa huwa diin dadku inay fahmaan, maa huwa diin in dadku fahmaan. Markaas kadib aad mas'ale masale ugu sheegto. Marka waa noocaas, darar ka weyn hadduu ka imaana waa la joojina. Asharx waxaa la leeyahay waxa weyn hadduu xataa markaasoo kale u weydiiyo waa uu maqlay, waxa weyn wuxuu la soo taagan yahay, wuxuu rabaa asagu hadduu rabo iska daaca. Meel tuulo ah oon dacwaba gaarin oo ummadda hadda la rabaa aas-aaska in laga soo dhisuu joogaa, laakiin mid iska waxaa jooga tuulo jooga on wax maqlay, markaasuu leey shiikh hilibgeel horta weysada ma jebiya uu ka bilaaba, amase islaanteedu weysada ma iga jebida. Marka kaasoo kale waxa la leeyahay adiga halkaas ma joogtida, waxa la leeyahay horta waxa weeyaan waxbarasho u soo fariiso tartiib, masaa'ilka asaasiga soo baro. Masaa'ilka asaasiga maahisaa'il aad uga baahi badantaa kuu yaala la leeyahay, soo baro kuwaas horta. Katayb markii la baro oo waxa weyn xadiis macnihiisa uu fahmo, aayad macnaheeda uu fahmo, Allah iyo rasuulkiisa la baro, aa loo sheega mas'alo walba, waana qaadan kara markaas, waa qaadan kara. Laakiin haddaad ka bilowdo meelaysan ka bilaaban, dhibaatada ka timaadana adaa taxamulaya, dusha saaranaya. Asharx lamaa dakara markuu sheegay shiiqu shuruudda jawaasilfatwaa, fatwada bannaanaashadeeda shuruuddeeda, dakara wuxuu sheegay annawca nawci ahaaniya ee labeeyey, annawca nuuci nuuca athaaniya ee labeeya, wa huwa nuucaasu shuruudu wujuubi alfatwa, fatwada waajibiddeeda shuruuddeeda weeye. Wa ahamuha shuruuddaas kan ugu muhiimsano maasha weeye yeli soo socda. Alawal wuquucu alxaadisati, arrintu inay dhacdo, arrinta almas'uuli canhaa wax layska weydiina, arrin dhacday waa inay noqoto. Fa idaa waqacad markay dhacdo dheh, idaada darafkeeda waa in la macneeya. Fa idaa waqacad markay dhacdo, tacayana waxaa fardulcayn noqonaa cala almufti, qofka jawaabaya fardulcayn ku noqonaa, an yujiiba canhaa inuu xaadisadad ka jawaabo. Goormay fardulcayn ku noqon? Idaa lam yuujad haddaan la helin kayruhu isaga kayrkiis oo min almuftiina dadka jawaabo ah. Waa haddaan cid kaloo kayrkiisa joogin marka fardulcayn ku noqone. Amaa idaa wujida markii la helo hayruhu kayrkiis, fa ina aljawaaba jawaabka yakuunu wuxuu noqonaa farda kifaayatin, fardulkifaayuu noqonaa. Amaa idaa wujida haddii la helo hayruhu muftigeen kayrkiis oo dhowr qofoo masalada ka jawaabi karta ay joogto, fa ina aljawaaba jawaabka yakuunu wuxuu ahaanayaa farda kifaayatin, fardu kifaaya. Idaa qaama hadduu istaago bihi jawaabka Man qof yakfii ku filan saqadal ismu dembigiyaa ka dhaca canilbaaqiina culummada kale. Hadduu keligiis yaana farducaynu ku noqona. Amaa idaa lam taqac haddaysanba arrintu dhicin falaa yaqlu lamru arrinku ka marnaamaa min xaalayni laba xaalo. Laba xaalo kama dhexeeyaan. Laba xaalo. Alif allaa yakuuna inuusan ahaanin qasdu saa'ili kan weydiina ujeeddadiisa attacalluma waxbarasho, inuu cilmi barto oo cilmi xambaaro ujeeddadiisu ma ahan. Falaa tajibu alfatwaa, fatwadu markaas waajibi mee. Maxaa yaele mana dhicin arrintii oo xukunkeeda in la caddeeya daruuri ma ahan. Arday mutacallima oo cilmi xambaarayana ma joogo. Marka daruuradii waa la waaye, ma waajibaydo. Awilxaajati baahidii loo qabayna waa la waayey ilayha mas'alada. Daruurana ma jirto, xaajana ma jirto. Daruurada waa shayga laga maarmaan, xaajadana waa shay aad loogu baahan yahay lakiin laga noolaa karo. Bal iskaba daaye, kaana bacdu salafi salafka gobol waxay ahaayeen yanhaa kuwa reeba can isu'aali in la weydiiyo canhaa can ilxaadisa arrinta in la weydiiyo ayadoon dhicin. Wayba nibcaa jireenba. Wa min daalika nahyigaasuu ka mid ahaaday qowlu Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab qowlkiisa radia allaahu canh, oo uu dhihi jiray Cumar: iyaakum wa haadihi alcudal, waxaan idinkaga digayaa masaa'ilkan dadka daaliya. Ey almasaa'il weeyaan, ey almasaa'ila masalooyinka almucdala ee lagu daalo, allatii masaa'ilka lam taqac aan dhicin, masaa'ilka lagu daalo ee waxa weyn dadka dhiba ee aan welina dhicin waa idinkaga digaya. Maxaa yeelay fa innahaa masaa'ilkaas idaa nasalad markay dhacdo bacaa allaahu ilayhaa, allah ayaa u soo diraya man yuqiimuhaa qof toosiya wa yufasiruhaa fasira, ilaaha u soo diraya markay dhacdo. Wa kaana Zayd bnu Haabit, Zayd ibnu Haabit wuxuu ahaa radia allaahu canhu laa yaquulu midaan dhihin bira'yihi aragtidiisa fii shayin, shayna aragtidiisa kama dhihi jirin. Shaygaas xukunkiisu waa saas ma dhihi jirin. Shaygaasoo yus'alu la weydiiyo canhu shayga xaggiisa xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo anazala ma dhacay am laa mase ma dhicin, ilaa uu yidhahdo marka hore war shaygu ma dhacay horta mase ma dhicin. Fa in lam yakun shayga hadduusan ahayn nazala mid dhacay lam yaqul fiihi ka hadli ma, maba ka hadlayaba, lam yaqul fiihi ka hadli ma. Wa in yakun hadduu yahay shaygii waqaca mid dhacay takallama fiihi waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Haabit idaa su'ila markii la weydiiyo can mas'alatin mas'alo yaquulu wuxuu dhihi jiray awaqacad miyay dhacday? Fa yuqaalu waxaa la leeyahay yaa abaa saciidin, abaa saciido maa waqacad ma dhicin, walaakinaa annaga nucidduhaa masalada waxbaan u diyaarsayna, cilmigaan u diyaarsayna masalada hadhow markay dhacdaan ku qaabilno. Ey nastaciddu waan u diyaargaroobaynaa lahaa mas'alada idaa waqacad markay dhacdo. Fa yaquulu wuxuu le dacuuhaa ka taga, fa in kaanad hadday tahay waqacad mid dhacdayna akhbarahum waa u sheega, hadday dhacday xukunkeedu waa saas uu leeyay, haddaysan dhicinna ka leex buu leeyay, faraha kala baxay. Wa kaana shacbiyu, shacbi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa su'ila markii la weydiiyo can mas'alatin mas'alo, mas'aladoo lam taqac aan dhicin, dacuunaa nagala taga xataa yakuuna ilaa uu ka dhaco, yakuunadu waa taamo. Fa idaa kaana markuu dhaco tajashamnaa lakum, waa isku kiin kallifayna marka, markaasaan isku kiin dhibaynaaho masaladii, ilaa masalada fadwo wax fudud maaha, waa takliif, markaasaan isku kiin kallifaynaa. Laakiin haddaysanba dhicin hana saarina culayskeeda. Walacallahum salafkii waxay mudan yihiin karihuu inay naceen daalika jawaabka khawfan liajli khawfin, cabsi ay ka baqaayaan daraaddeed, min an yuftow inay fadwoodaan fii mas'alatin mas'alo, mas'aladoo lam taqacaan dhicin, bixukmin xugun ay ku fadwoodaan. Fa idaa waqacad markay dhacdo itasala waxaa la xidhiidhsanaa bihaa mas'alada bacdulmulaabisaat, sifooyin dheehaya gobol ka mida, sifooyin ayaa la xidhiidhsanaa, allatii mulaabisaadka lawi dalaca hadduu daalaca lahaa calayhaa mulaabisaadkaas almuftii shiiqa jawaaba laqayara uu bedeli lahaa ra'yahu aragtidiisa. Waxaa dhacdaa hadhow arrintii markay dhacdo sifaad iyo macaani kale inay la xidhiidhsato oo fadwadu isla bedelaydo, saas inay u dhibsanayeena dhici karto fadwadaas. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min daalika nahyigaas maa idaa kaanad hadday ahaato almas'alatu mas'alada muxaqaqatal wuquuci, dhicitaankeeda mid la xaqiijiyey, taasaa laga soo reebaa. Hadday tahay mas'aladu mas'ale xaqiiqo ay tahay inay dhacaydo, hadday tahay taasaa laga soo reebaa.
Faqad sa'ala saxaabatu, saxaabadu waa weydiiyeen annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam can xawaadisa dhacdooyin qabla wuquucihaa dhicitaankeeda ka horay weydiiyeen, lilcamali inay ku dhaqmaan darteeday u weydiiyeen bihaa xawaadista arrimo aan dhicin saxaabadu nabiga waa weydiiyeen, nabiguna waa u jawaabay lilcamali inay ku dhaqmaanayna u weydiiyeen bihaa xawaadista cinda wuquuciha dhicitaankeeda agteeda. Wa min daalika su'aalkaasuu ka mid ahaaday qowluhum saxaabada qowlkooda ay yidhaahdeen innaa annaga laaqulcaduwi cadowga kuwii la kulmaayaan nahay qadan berri, walaysa macanaa la jirkeennana muddan midiyo ma ahan, jamcu mudyatin waay, midiyo ma aanan ahaanin macagan, walaysa macanaa la jirkeennana ma ahan muddan midiyo, midiyo ma haysano, ey sakaakiin sakiino, sakiin waa midida laftirkeeda, sakiinyaal ma haysanaan xoolaha ku qalanno. Afa nadbaxu wax ma ku qala karnaa bilqasabi, qasab wax ma lagu qali karaa geedkan qasabka? Marka nabiguna waa u jawaabay maa anhara dama wadukira smullah fakuluuhu yidhi, wax alla wixii dhiigba neefka ka daadiya magac allena lagu sheegay cuna, ila sinna wadufra, marka laga reebo iliga iyo cidida. Marka mana dhicin, laakiin arrin berri la sugaaya. Wa sa'alahu nabiga waa weydiiyey Xudayfatu bnu Yamaan can ilfitani, fitnooyinkuu weydiiyey, iyo wamaa yasnacu wuxuu samaynaa fiiha fitnooyinka ayagoon dhicin. Xudayfa wuxuu anuu sharta keliyahanba weydii jira nabiga, khayr maba weydii jirinba, sharta un haddii shartaasu dhacdo saan yeela. Meesha Soomaalidu tiraahdo ma og tahay khayr wax kaama dhibee shar u tooghay horta. Fitantaasaan weydiin jiray, hadday saasu dhacdo xaan sameeya, haddii dowladda waa dadku firqooyin xisbiyaal noqdaan xaan sameeya, haddii tanu dhacdo xaan sameeya, waxaas weydii jira iyadiion dhicin weli. Nabiguna u jawaabi jira, nabiguna u jawaabi jiray, waana sidii u dhacday, sidiina u dhacday. Marka taasoo kale kan la mid maaha. Ba an yakuuna inuu ahaado qasdu saa'ili qofka wax weydiinaya ujeeddadiisu atacalluma, waa xaalkii labaad. Ba'daana waxa alifkeedu uu ahaa waxa weeyaan arrintu markaysan dhicin falaa yakhlu alamru min xaalayni. Xaaladda koowaad in aan ujeeddadiisu cilmi barasho ahayn, xaaladda labaadna waa in ujeeddadiisu tahay cilmi barasho. Fatajibu waxaa waajibayda ijaabatu saa'ilkaas loo jawaabidiisa calaa kulli xaalin, xaalad kastaba in loo jawaabo waajiba. Maxaa yeelay lianna tarka ijaabatihi hadduu cilmi doon yahay u jawaabidiisa ka tegidda laga tagaa min kitmaani alcilmi, cilmi qarinay ka mid tahay, wa huwa kitmaanulcilmigana xaraamun, waa xaaraan. Liqowlihi ilaahay qowlkiisa u daliila inuu xaaraam yahay tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi waid akhada allaahu, wadkur sheeg nabiga subano, id waqti akhada allaahu ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina dadkii ballankooda lagu kalsoonaa uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Maxaa ilaahay ballan uga qaaday? Latubayinunnahu waad u caddaynaysaan u caddaynaysaan u caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumunahu mana ka qarinaysaan. Ballankaasa ilahay ka qaaday, ballankaasa ilahay ka qaaday. Athaani shardiga labeeya allaa yaclama almufti shiiqa jawaaba waa inuusan ka ogaanin min xaali lmustafti qofka fadwada dalbaya xaaladiisa. Athaani allaa yaclama waa inuusan ogaanin almufti qofka jawaaba min xaali lmustafti kan fadwada dalbaya xaaladiisa suu'a qasdihi ujeedda xumadiisa bisu'aali su'aasha uu ujeeddo xun ka leeyahay. Fa in calima hadduu muftigii ogaado daalika ujeedda xumada lam tajib ku waajibi mee calayhi muftiga alfadwa fadwadii ku waajibi mee. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda ujeeddada minhaa fadwada looga jeedaa bayaanulxukmi waa xukunka in la caddeeyo, xukunka asharciyi sharciga loo nisbeeyey. Wasaa'ilu qofkan wax weydiinaana laa yaqsidu u qasdi maa macrifatahu macrifata alxukmi, xukun inuu garto u qasdi maa hadda ujeeddo xumuu leey. Wa min almaqaasidi ujeeddooyinka waxaa ka mid ah ujeeddooyinka asayi'ati ee xun allatii ujeeddooyinka qad tasduru inay ka soo fushaa ay dhici karto min bacdi saa'iliina kuwa wax weydiinaya gobol ka mid ah. Alif an yaqsida inuu u qasto almustafti kan fadwada dalbayaa attacanuta dhibid uu shiiqa dhibaa, ey idkhaalalcanati dhib inuu geliyo iyo walmashaqati dhibaato calalmufti kan jawaaba. Saas ujeeddadu tahay. Muxuu ku dhibaa? Bitarxi sicaabi almasaa'il, masaa'il adag soo rididood calayhi muftiga uu ku soo rido. Wuxuu rabaa masaa'il adag inta soo rido inuu meelu gara waaye ka arko bal oo intaas dhib uga dhigo. Ba an yaqsida waa inuu u qasto tatabuca rukhasi lfuqahaa'i, Fuqahada ruqsooyinkooda inuu raacraaco waa ujeeddo kaloo xuntanuna. Wuxuu rabaa ruqsooyinka fuqahada inuu raacraaco. Bian ya'khuda waa inuu ka qaato min kulli madhabin madhab kastaba maa shay huwa isagu ahwanu calayhi u fudud. Madhab kasta wuxuu rabaa inta fudud inuu ka qaato. Shaaficiyada inta fudud naftiisa waafaqayda, xanaabilada inta fudud, xanafiyada inta fudud, maalikiya intii fudud, daahiriye intii fudud, asaga intii fududa u diin. Wixii nafta marka rabitaankiisa wax waafaqsanuu ka rabaa, rabitaankiisa wax waafaqsan. Likownihi shayga fudud wuxuu u qaadanaya likownihi inuu diin ilaahay u qaadan maayo, ee wuxuu u qaadanaya likownihi shaygaas ahaanshadiisoo muwaafiqan mid waafaqsan uu yahay lihawaahu rabitaankiisa iyo wa shahwati rabitaankiisa. Wuxuu yidhi wa tatabucu rukhasi alfuqahaa, fuqahada ruqsooyinkooda in la raacraacaa muxaraman waa mid la xaaraamtinay biitifaaqin. Culummada muslimiinta dhan way isku waafaqeen, sida xaafid Cabdibari iyo ay soo rareen. Qofka waxaan tatabucu ruqaskaas ku socdana sharoo dhan qofkaasay ku kulanta. Liannahu shaaniye laa yaquulu wax dhahaa ma jiro biibaaxati jamiici ruqas, ruqsooyinka dhammaantood bannayntooda ma jiro. Adduunka nin shiiqahoo qaba ruqsooyinkan marka laysku daro inay bannaan yihiin ma jiroba. Waxa weeyaan marka laysku daro madhab intaas qabaa maba la helayaba, maba la helayaba qof intaas qababa. Marka waa wax aan qof culummada muslimiintu ka midu ka diin dhigan qofkaas ka diin dhigan markuu isku aruursado ruqsooyinka. Liannahu laa yaquulu dhihi maa biibaaxati jamiici ruqas, ruqsooyinka dhammaantood bannayntooda axadun axad, axadkoo min fuqahaa muslimiina ka mida. Fa ina alqaa'ila shiiqa dhahaa biruqsatin ruqso fii madhabin madhab dhexdiisna ku dhahaa qad laa yaquulu inuusan dhihinaa la arkaa biruqsatin ruqso, ruqsadoo ukhraa kale, ruqsadaasoo tuujadu laga helayo fii kayrihi madhabkaas kayrkiis oo min almadaahibi madaahibta kala. Wa mimaa shay waxaa ka mida yuxkaa la sheego anna bacda annaasi dadka gobolkooda tatabaca raacraacay ruqasa almadaahibi, madaahibta ruqsooyinkooda. Waxa weya inta warqad iyo qalin qaatay uu madhab walba mas'alada fudud ka soo aruursado, markaasuu kitaab weyn oo waxa weya baab walba ka soo saartay. Madhab walba meesha fudud ka qaadana, baabkan mas'alada hawadu waafaqduu ka qaadana madhabkan, madhabka kaluu la aada, haddana madhab kale saasuu kitaab u qoray, midaa saas kitaab ah qoray. Wa jamacahaa ruqastii waa jamciyey fii kitaabin kitaabuu ku jamciyey. Wadahaba bihi wuxuu ula tegey ilaa bacdi khulafaa'i madaxdii muslimiinta gobol ka mida, khulafadii muslimiinta ayuu ula tegey gobol ka mida. Fa caradahu bacdigaasaa wuxuu u bandhigay hu kitaabkaas calaa bacdi alculamaa, culamada gobolkood ta qaaday. Marka ninkii khaliifka madaxda muslimiinta ahaa uu u geeyey culimmadii muslimiinta gobol ka mid, u yidhi kitaabkan ka warrama dii lagu socdo suu yahay, bal kitaabkan ka warrama. Falamaa ra'aa bacdigii culummada ahaa markuu arkay haa ruqastii, qaala wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin haadihi zandaqa, tan waa munaafaqnimo, munaafaqnimo weeye fi diini, diinta dhexdeeda lagu munaafaqoobo. Zindiiqa waa laa diiniga, qofkaan diin lahayn oo waxa weyan wadar diinood la yidhahdaan. Culummadeena Soomaliya waxay yidhahdaan wadar diinood, qof kastuu la joogo ku diin, qof alla qofku la joogo waa ku diin, qofna ma khilaafo asagu. Wadar diinoodle macnaha cid walba ku diin ama shaykhulkulli waa shaykhulkulli haddaan maasho waa sax, wax walba waa iska raaca, waa waafaqsan yahay isaga keliya yaan hebel kula collaytamin kaliya wey madhabkiisu. Walaa yaquulu mana dhahayo bimajmuuci daalika arrinkaanoo laysku daray axadun qof oo min almuslimiina ka mida, hal qof muslimiinta ka mida masaa'ilka saatan la iskugu daray qabaa ma jiru yidhi. Marka waa noocaas. Walayse almaqsuudu ujeeddadu ma ahan bitatabuci ruqas, ruqsooyinka raacraacidooda loola jeedo, ruqaska day almadmuumi ee la ceebeeyey, alakhda qaadashada ma ahan birukhasi ruqsooyinka la qaato allatii ruqsooyinka waradad ay ku soo aroortay bihaa ruqsooyinka adilatu sharci, sharciga adiladiis. Taas maahan wax laga digaya. Ruqaska oo adilada sharcigu sheegaydo qaadashadooda maahan wax laga digaya. Wadaalika mithaalkii ka qasri salaati, salaadoo la gaabiyo kale, fi safari safarka lagu gaabiyo. Taas waa ruqso, waana ruqso sharciya in laba laba ragca duurka iyo casirka iyo cishaa la tukado markaad musaafir tahay. Walifdaari in la afuroo kale fii nahaari ramadaana, ramadaanka maalinkiisa, lilmariidi qofkii jirana uu afuro iyo walmusaafiri, waa ruqso sharciya taas oo ilaahay jideeyey. Wa akli lmaytati baktiga in la cunoo kale lilmudari qofkii loo dhibaato geli uu cuno, qofkii dhibaataysnaa ee waxa weyan ka maarmi waaye naftu ka dhici tagtay inuu baktiga cuno, taasoo kale ruqsadaas la diidi maa. Wa ibaaxati alcaraaya in rudab lagu gado timir, rudab geed saaran, macnaha carayaaga waxaa la idhahdaa timir geed saaranoo weli la qorinoo rudaba Waxaa lagu gadayaa mid dhulka taalla ayaa lagu gadaa. Asal waa xaaraan, waa ribo, laakiin shuruud gaara mid lahaa jirta oo la yidhaha bayculcaraaya. Qofkan timira u soo go'day, timir cusub, qofkaanuna timir cusub ma haysta, tii hore duqowduu haystaa. Wuxuu u baahan yahay rudab cusubuu cuno, beerna ma laha. Sharcigu wuxuu ogolyahay xoogaa inuu gado, xoogaa laga gado, xoogaa xadidan oo miisaan gaara ah in laga gado sharcigu ogolyahay oo shuruud gaara leh. Bayculcaraaya la yidhahdaa, nabigaana sheegay sala allahu calay wasalam. Taasoo kale waa la ogolyahay. Wasalami, baycu salam oo kale waa ruqso sharcigu baneeyey. Baycu salam, baycu salam waxa weeyaan badeeca tilmaan lagu gadanayo. Waxaan kaa rabaa taariikhdu markay intaas gaarto gaari nuucaas oo sidaas oo sidaas oo sidaas ah ood meel heble iigu keento, waana tan lacagta. Lacagta waa la hormaray, haddaan la hormarin bec maa. Hoo, lacagtii dhammaanteed waa tana, maan 30% la hormarinayo midna maa. Hoo, iyadii oo dhan. Baycu salamaa la yidhaha, waa bannaanta. Waxaan kaa rabaa bisha hebla marka la gaaro intaasoo loor oo galley ah. Baycu salamaa la yidhaha, lacagtiina waa tan. Hoo, maahan beertaadan galleyda ku taalla markay soo go'daan kaa rabaa, waa tan lacagtiina. Taas waa baatil, ma bannaan. Marka waxa weeyaan baycu salam waa beyc shuruud gaara leh, calaa kulli xaal beyc shuruud gaara leh weeyaan. Lianna haadihi rukhasa, ruqsooyinkan, daakhilatun waa mid soo gelayda fii maqaasidi shariicati, shareecada maqaasideeda. Macnaha gellaydan beerta kugu taalla midaan waxa weeyaan lacagteeda hoo iga sii hormarso, xaaraan weeye, riba maaha, laakiin waa xaaraan, si kale xaaraan uta xale lama yaqaan beertaan inay ba'daaba dhacdaba, waxay noqonayda lama yaqaan. Marka baycu salamka waxa weeyaan ma ansaxayo noocaas, ma ansaxayo. Markaasuu wuxu uhi lianna haadihi rukhasa, ruqsooyinkan, daakhilatun waa mid soo gelayda fii maqaasidi shariicati, shareecada ujeeddooyinkeeday soo geleen. Jaariyatun waa mid ku socota calaa usuulihaa, shareecada usuusheeday ku socotaa. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi tatabuci akhafi, kan fudud raacraaciddiisa khilaafkeeda, inaad raacraacaydo kadib dhigaydo shayga fudud, shayga fudud min aqwaali fuqahaa, fuqahada aqwaashooda xaggeedana aad ka raacraacaydo. Fa innahu tatabucaasu mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay limaqaasidi shariicati, shareecada ujeeddadeediiuu khilaafsan yahay. Wa mudaadun waa mid lid ku ah liusuulihaa, shareecada usuusheedii. Maxaa yeelay fiiri, lianna fiihi tatabucaas waxaa ku sugan, lianna fiihi tatabucu alaqaf waxaa ku sugan itibaacan raacid lilhawaa, rabitaanka la raaco, wa maylan u leexasho ilaa shahawaati nafsi, nafta shahawaadkeeda loo leexdo. Wa min ahdaafi shariicati, shareecada ujeeddooyinkeedana waxaa ka mid ah shareecada almudaharati la dahiray ikhraaju lmukalafiina, dadka mukalafiinta in laga bixiyo min daaciyati itibaaci alhawaa, hawa raacidda sifada ugu yeerayda, sifada ugu yeerayda dadka hawada in la raaco, waa dadka in laga saaro mukalafiinta. Maxaa loo bixinaa? Ilaa daaciyati itibaaci alhudaa, hanuunka raaciddiisa sifa ugu yeerayda, taas in loo soo saaraa la rabaa dadka. Waa mas'ale maqsad weyn oo min maqaasid shariica, dadka in juhdi lagula bixiyo in laga daweeyo cudurka rabitaan inuu raaco. Waa taasuu madhabka gaalada oo dadka loo soo bixiyo inay raacaan hanuunka Ilaahay soo dejiye. Marka tatabuc ruqasna taasuu lid ku yahayba, taasuu lid ku yahay. Jiim, an yaqsida waa inuu u qasto saa'ilka darba aaraa'i alculamaa, culimmada aragtiyaalkooda inuu ku garaaco bibacdin gobolka kale, iyo wa idhaara tanaaqudi, inuu iska hor imaad ka muujiyo fii maa baynahaa, aqwaasha dhexdooda, qowlkan iyo hadde qowlkan waxa weeye sheekh hebelna sidaanuu fadwooday, sheekh hebelna saasuu yidhi, labadoodu waa iskhilaafsan yihiin, ha la ogaado. Labadaas shiikhuu rabaa inuu isku garaaco oo uu ka muujiyo meeshaas inay iskhilaafsan yihiin. Daal, an yaqsida inuu u qasto idhaara nafsi, nafsadiisa inuu soo saaro. Isagaa raba dadku inay bartaan. Arday yar weeye, mas'aluu juhdi ku bixina, aqwaasha ku soo aroortay, axaadiista ku soo aroortay, aayaadka ku soo arooray, meeluu saara. Markaasuu shiiku arkay iyo meeshii laba culamo iskugu timaadaba iyadu kicina in laga hadlo, si uu cilmigiisa iyo waxa ku aasan uu u tuso dadka. Haddii 10 culamo maanta meel quraac loogu sameeyo ama meel masaajid mudaakare ay iskugu yimaadaan, ayadiiu kicina masaladaas baa uu ifaarayna in laga hadlo. Marka laga hadlo oo shiikh ka hadlo ou leeyahay oo haddee aayad hiblana saasay ka leedahaye maxaa looga jawaabi, xadiid heblna saasuu ka yidhi maxaa looga jawaabi, sheekh hebel kitaabka hebele mujalladka hebel safxada hebela saasuu ka yidhiye dee ka waran maxaad ka leedahay adugu? Badba asagu waana hadda masalada waxiidada oo madi ah keligeedu haya.
Diin kale war kama hayo. Kaliya muxuu ka rabaa? War waa nin baaxid ah oo waxa weeyaan aad u xeel dheer oo qoto dheer, cilmiga ku dheeraaday in la yidhaha, intaasuu ka rabaa. Marka waa maqsad xumo, riyaa oo aad u khatar ah, ilahay nama geliyo. An yaqsida inuu u qasto idhaara nafsi, nafsadiisa inuu soo bixiyo, wa sarfa nadari naasi, dadka aragtidoodana ku soo lexiyo ilay xaggiisa, dadku xaggiisa u soo leexdaan oo la yidhahda nin khatara oo masaa'ilka aad waxa weyn ugu fogaaday weeye, iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mid ah hadduu uu qasdayo oo min ashahawaati, shahwooyina, alkhafiyati qarsoon, waa shahwo, rabitaan nafeed wey, shahwaad qarsoon wey. Kamaa yafcaluhu, siduu sameeyey bacdu talaamiid, ardada gabar saa sameeyey. Fa innahu bacdigaasu yabxahu wuxuu soo baaraa almas'alata mas'alo baxan baaritaan, baaritaankoo daqiiqan aad u xeel dheer, aad u sugan, macnaha daqiiqahoo sugan. Wayajmacu waa soo aruurinaa adilataha adiladeeda iyo wa kalaama alculamaa'i, culummadu waxay ka yidhahdeen fiiha mas'alada. Uma yaati wuxuu u imaanaa ilaa caalimin caalim, wayaquulu wuxuu leeyahay: maa taquulu fii kada? Xugun hebel maxaad ka leedahay, sheekh? Faidaa ajaaba alcaalimu, caalimkaanu markuu jawaabo, bimaa shayna ku jawaabo, fataxa Allahu ilaahay u furay calayhi caalimka, qaala daalika tilmiid, ardagaas wuxuu leeyahay: kayfa tujiibu can aayati kada? Aayad heble maxaad ka leedahay? Aayad heble laftigeeda saasaa laga fahmaa. Ow xadiii kada, xadiid hebel maxaad ka leedahay? Waxaasuu soo aruurina. Athaalith allaa yatarataba, markay waajib noqonayda in la jawaabo, allaa yatarataba waa inuusan ka dhalanoo ka ratabmin cala alfatwa, fatwada waa inuusan ka ratibmin maa shay huwa akharu ka badan dararan xagga dhibaatada minhaa fatwada. Fa in kaana hadduu yahay yataratabu inuu ka dhalanaa calayhaa fatwada daalika darar, wajaba waxaa waajib noqonaa alimsaaku in laga joogo can ilfatwa, fatwada. Maxaa yeelay lianna alqaacidata, qaacidadu waxay tahay annahu shaniye idaa tacaarada mafsadataani, laba mafsada hadday iska hor yimaadaan, ixdaahumaa labadaas mafsado, ixdaahumaa middood kubraa mid weyn ay tahay, walukhraa midda kalena suqraa mid yar ay tahay, walam yumkin uusanna suurtogelin dafcuhumaa labadaba in la difaaco macan wada jir xaalay yihiin, wajaba waxaa waajibaya irtikaabu suqraa, tan yar in lagu dhaco, lidafci almafsadati, si mafsadadii loo difaaco, mafsadadii alkubraa weynan ka badneed. Wa haadaa shardigaanu yuxatimu wuxuu waajib uga dhigaa, wa haadaa shardigaanu yuxatimu wuxuu waajib uga dhigaa cala almuftii, shiiqa jawaaba, annadara inuu fiiriyo fii ma'aalaati alfatwa, fatwada meeshay ku dambaynaya ma'aalkeeda waa inuu fiiriyo, wa nataa'ijiha, miraheeda waa inuu fiiriyaa, nataa'ijta almutaratibati ka ratibmayda calayhaa fadwadiisa, bal waxaa ka dhalana waa inuu fiiriyo, waa inuu fiiriyo. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: maa yalzamu almustaftiya, qofka fadwada dalba. Halkan waxaa uga hadlayaa qofka su'aasha weydiina wax isaga laasimka ku ah weeye. Maa yalzamu waxaa ku laasimaya almustaftiya, qofka fadwada dalbaa, yalzamu waxaa waajib ku ah almustaftiya, midka fadwada dalbaya, umuurun arrimaa waajib ku ah. Alawal, kan ugu horreeya, amarka ugu horreeya, an yuriida waa inuu ula jeedo biistiftaa'ihi, fadwa dalabka uu fadwada dalbaa, alxaqa, xaq waa inuu ujeedo, inuu ogaado, iyo walcamala ku dhaqmin bihi xaqa lagu dhaqmo, laa tatabuca rukhasi, ruqsooyin raacraacid waa inuusan ula jeedin, iyo wa ifxaama almufti, muftigan inuu soo afjaro, iyo wa kayra daalika, intaas kayrkeed oo min almaqaasidi ujeeddooyin ah, ujeeddooyinka asayi'ati xun. Arrinka koowaadoo waajibka qofka fadwo dalabka wuxuu yahay inuu yahay qof doonaya xaqu inuu u caddaadu ku dhaqmo, oon ujeeddadu ahayn ruqsooyinka inuu raacraaco, inta culummada weyweydiiyo bal meesha hawadiisu waafaqdo inuu raaco, waa inuusan saas ahayn ujeeddadiisu. Waana inaysan ujeeddadiisu ahayn shiiqan bal su'aalo masaa'il dhiba ku soo aroori, waa inaysan ahayn, iyo ujeeddooyinka xumaayo la soo sheegay iyo qaar kale midna. Ahaani, arrinka labeeyo ku waajiba, allaa yastaftiya, waa inuusan fatwo weydiin oo uusan mas'ale weydiin ilaa man qof maahane yaclamu uu og yahay, ow oo uu xaqiiq ahaan u og yahayba, ow yaqlibu ama haalib ay ka tahay calaa dannihi melihiisa annahu qofkaasu ahlun ehel inuu u yahay lilfatwa, jawaabta waa waajibi ku tahay. Waxaa la yidhahdaa culummadana waxbaa ku waajiba, dadka fatwada weydiinaya waxbaa ku waajiba, labadaba ijtihaada waajib ku ah. Culummada ijtihaada waajib ku ah, dadka masalada weydiinayana ijtihaada waajib ku ah.
Laakiin xay ku kala ijtihaadayaan dadku? Waajib waxaa ku inay ku ijtihaadaan culummada xulashadeeda. Qof aqoon iyo alla kacabsina waa inuu xushaa. Intaasaa waajib ku inuu ku ijtihaado. Culummadan maxaa waajib ku ah? Adilada kitaabka sunnada inay ku ijtihaadaan. Qof walba qadarkiisaasa ilahay ku addoonsada. Ma bannaana qof walba qofku in wax iska weydiiya, xaaraan wey, ma bannaana. Arkayda waxa weeyaan qof mufsid og yahay uu iska weydiinay idaacadahan shaydaan ee waxa weeyaan iska diyaarka ah ee loogu talagalay ummadda akhlaaqdooda iyo diintooda in lagu baabi'iyo uu iska soo fadhiisaamay. Markaasay iyaguna intaasay ka rabaan iska weydiinayaan, shiikh heesta sharciga wuxuu ka qabaa? Markaasuu leey hees taasaa la isweydiiya, naftuba kama maarantee, ma waxa naftu ka maarmina ilaahay diiday kuma laho. Ha idaacaddaas u soo fadhiya waa ogyi marka qofkaas mufsid inuu yahay. Markaas haddana masaa'ilkii iska sii socda ka war iyagoo maqlaya. Marka inuu ilaahay qofku uga boqo wey. Wayanbaqii waxaa habboon, fiiri marka shayna waajibu ku yahay, shayna waa sida fiican. Waajib waxaa ku ah qofka uu weydiinaa qof ehel u ah inuu noqdo masalada, waa waajib. Laakiin mid kaloo ka sii fiicana jirta, fiiri. Wayanbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto awhaqa almuftiina, inta jawaabta kan loogu kalsooni badan yahay, cilman xagga cilmiga wa waracan xagga dhowrsanaanta. Waxa weeyaan dadka jawaaban oo jawaabta ehelka u ah mid ka mida inaad weydiida waajiba kugu tahay, oo qofaan inuu jawaababa ehel u ahayn ma kuu bannaan inaad weydiida. Laakiin hadday joogaan dad badanoo masalada ka jawaabi kara, kan oqoonta ugu oqoon badan islada waa ugu oqoon badan yahay, waa ugu alla kacabsi badan yahay, kaasa laga rabaa oo fiican inaad weydiido. Macnaha waa sida fiican, laakiin waajib kuguma ah. Adoo og midkaan nin ka aqoon badan inuu jiro kana waracsan, waa kuu bannaantay leeyihin jumhuurta usuuliyiintu inaad weydiido qofkan, maadaama ehel uu yahay uu ka jawaabo. Ahlucilmiga gabana waxay leeyihin waaba waajib kan ugu oqoonta iyo alla kacabsiga badan inaad raadido. Waa kana waqiila waxaa la yajibu daalika, arrinkaas waaba waajibba, yanbaqii maahane waaba waajibba inaad raadido awhaqa almuftiin, kan loogu kalsooni badan yahay cilman waa waracan, waa waajib qiilkaas saasuu leeyahy. Athaalith, arrinka saddexaad oo waajibka ku ah dadka fadwadoonkaa, an yasifa waa inuu tilmaamo xaalatahu xaaladiisa wasfan tilmaan, tilmaantoo saadiqan run ah, tilmaantoo daqiiqan aad u sugan. Asaga mas'alada uu rabo in looga jawaabo waa inuu si xaqiiqa u sheega. Hadduu inta si kale u sheego markii jawaabta la sheegana uu ku dabaqdo tiisii, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof hawadiisa raaci, cilmi ma raacin. Maxaa yeelay mas'aladiisa iyo sida loo jawaabo isma lahaanayaan, jawaabtan iyo xaaladiisuba isma laha. Waxaa la rabaa xaalkiisa inuu si saxa u caddeeyo oo uu waxa weeyaan si daqiiqa u tilmaamo. Athaalith an yasifa waa inuu tilmaamo xaalatahu xaaladiisa wasfan tilmaan, tilmaantaasoo saadiqan run ah, tilmaantaasoo daqiiqan daqiiqa. Wadaalika mithaalkii ka qowli saa'ili waa qofka weydiinaya qowlkiisa oo nabiga uu yidhi, saxaabigii yidhi nabiga, innaa annagu narkabu waxaan kornaa albaxra, baddan ku safarnaa, baddaan kornaa ku safarnaa, wa naxmilu waxaana qaadannaa macanaa la jirkeenna alqaliila in yar, intaas yaroo min almaa'i biyo ah. Fa idaa tawada'naa haddaan ku weyse qaadanno bihi bilmaa'i biyaha cadashnaa waa oomaynaa. Afa natawada'u ma ku weyse qaadan karnaa bimaa'i lbaxri badda biyaheeda ma noo bannaan tahay? Si cad wey, hadal cad wey, nabigaa la weydiiyey. Annagu baddaan ku safarnaa rasuulka allow, biyo macaan wax yaran qaadannaa, haddaan ku weysaysano waan oomaynaa hadhow, ma noo bannaantahay macaankiioo meel noo yaalla badda inaan iskaga weysaysano? Nabigu marka waa kii ugu jawaabay, huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Badda sideedaba biyo waa ama haweyn biyihiisu waxbay dahiraan. Masale dheeraadana ugu daray maadaama ay bad ku safrayaan, haddaad aragtaan kalluun meydahoo badda hayhabayan iska qaatale, xalaal weeye, xalaal weeye iska qaata. Oo taasuna waxay tustaa layidhi in masalada lagu weydiiyo wax ka dheeraada dadka loo jawaabi karo. Alraabic, arrinka afraada waajibka ah qofka fadwadoonkaa, an yantabiha waa inuu ku baraarugaa limaa shayga yaquuluhu uu leeyahay almufti, shiiqa u jawaaba jawaabta waa inuu si daqiiqa u fahma si uu hadhow ugu dhaqmo. An yantabiha waa inuu ku baraarugaa limaa shayga yaquuluhu uu leeyahay almufti, shiiqa u jawaaba, bixaysu meel laa yansarifu uusan gadoomayn oo tegayn saa'ilku minhu shiiqa uusan ka tegayn ilaa walxaal qad fahima uu fahmay maahane aljawaaba jawaabta tamaaman si dhammaystiran uu fahmay, ilaa uu si saxa u fahmo inuusan ka tegin. Hadduu gara waayo, shiikh meeshaas iigu celi, shiikh meeshaas maxaa tiri, waa inuu ku ceshada ilaa si saxa uu fahmo. Ilaa cilmiguu soo doonay, cilmi hadduusan helin marka jahliyuu la tega. Ashar Lamaa dakara markuu musanifku sheegay bacda maa shay gebolkiis yatacallaqu ku tacalluqa bilmufti muftiga, dakara wuxuu sheegay bacda maa shay gebolkiis yatacallaqu ku tacalluqa bilmustafti kan fadwada dalba, kan fadwada dalba. Walmustafti qofka fadwada dalbaa oo jawaab cilmiga in la siiyo u baahan, yejibu calayhi korkiisa waajib waxaa ku ah ciddatu umuurin, dhowr arrimooda waajib ku ah. Wahiya arrimihii waxay yihiin: alawal kan ugu horreeya, albaxha baarid waa inuu qasto can ilxaqi xaqii uu baaraa, wasawaabi sawaabkii uu baaraa, iyo walcamala alcamalada albaxda lagu cadfa, iyo walcamala ku dhaqmid bihi xaqa lagu dhaqmo. Laa an yaqsida inuu u qasto ma ahan tatabuca rukhasi lfuqahaa, fuqahada ruqsooyinkooda inuu raacraaco, ow amase uu u qasto ifxaama almufti, shiiqa masalada jawaaba inuu soo afxiro, iyo wa iskaataw inuu aamusiyo oo uu yidhahdo horta saan u weydiinayo ta oqoo waayo inuu aamusaan rabaa, iyo wa naxwi daalika intaas wixii la mid ah oo min almaqaasidi ujeeddooyin ah, ujeeddooyinka asayi'ati xun waa inuusan u qastin. Athaani allaa yastaftiya, athaani shayga labeeya, allaa yastaftiya waa inuusan fadwada ka dalban ilaa man qof maahane yaclamu uu og yahay ow yaqlibu uu haalib ka yahay calaa dannihi melihiisa annahu qofkaasu ahlun ehel inuu u yahay lilfatwa fatwada. Qof uu og yahay ama uu dannigiisa qaalib ay ka tahay inuu yahay ehel inuu fadwoodo, qof aan ahayn waa inuusan weydiin. Wa huwa qofka fadwada ehelka u ah man qof weeye itasafa ku sifoobay bialaaati awsaafin saddex sifo. Wahiyo saddexdii waxay tahay: alif, an yakuuna waa inuu ka mid yahay min ahli lijtihaad, culummada ijtihaadka ehelka u ah waa inuu ka mid yahay. Koo marka ahlu ijtihaadna waan arki doonaa shuruuddiisa. Ba an yakuuna waa inuu yahay qofka wax la weydiina cadlan, qof caadil. Maxaa yeelay lianna alfaasiqa faasiq laa yuhaqu laguma kalsoono biqowli qowlkiisa. Waa shardi horta qofkan cilmigii inuu leeyahay. Shardiga labaadna ammaano cilmiya waa inuu leeyahay lagu kalsoon yahay. Hadduusan cilmigii lahayn, faaqidu shayin laa yucdiih, muxuu kuu sheegaa? Waxba ma yaqaana. Hadduu cilmigii leeyahay laakiin faasiq kitaaba xoora uu yahay, waxa weeyaan naftiisa qof lumiye ma nafta kale u gargaara? Ma dhici karto. Marka lama aamini karo. Si kastuu aqoon u leeyahay, faasiq hadduu yahay aan diinta ku dhowrsan waxba la weydiinma, mana la dhahayo culummo. So uma jeedid. Allaa yakuuna waa inuusan noqon mutasaahilan mid fududaysta filfatwaa fatwada. Walmutasaahilu qofka fududaysta lahu mutasaahilkay u sugnaadeen xaalataani laba xaalo. Alulaa xaaladda ugu horraydaa man qof weeye yatasaahalu fududaysta fii talabi aladilati adilada raadinteeda, adilada asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Kan koowaad waxa weye masalada markii la weydiiyo qowlka ugu horreeyu arku iska jawaabaad ma ahane inuu adilo sharciya raadiyaba ku dadaali ma. Waa mid. Kan labaad oo xaaladda labaad uu leeyahay mutasaahilka. Athaaniyatu xaaladda labaydaa man qof weeye yatasaahalu fududaysana fii talabi rukhasi ruqsooyinka raadintooda, wa yumcinu biryaraynaa annadara fiiradu u biryaraynaa fiihaa ruqasta liyatawasala ilaahay si u gaaro. Waa dadaala, waa soo baara, laakiin muxuu ku dadaalaa? Ruqso inuu qofkan u keeno. Waana masale khatar ah. Dadku markay masalada ku weydiiyaan inaad qofkan murugada ka faydood mas'alada u sheegto waxaa ka horreeya inaad lafahadaga naarta ka badbaadido horta. Taasaa waxaa la yidhi kow la soo hormariya. Adigu horta god ha ku dhici naareen. Markaad adigu isbadbaadido waxaad sheegaydaa ay noqdaan waxaad hubto kadib wax sheeg. Marka waxa weyan kanu asaga lafihiisa u nixi maa ee qofkan waxa uu rabo masalo waafaqsan inuu keenuu isku daya, ka dadaalo, isha u biryareeyo, aad u soo baaro, uu mas'ale rabitaankiisa waafaqsano faraha ka saara, uu leeyahay saas waa bannaanta. Allow ay noqotaa qiila nin la rabana minhaaj qiil loogama waaye yidhahan Soomaaliya mogta nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waayo. Maxaa hal masalo waxaa dhici karta 10 qiila in lasdaba dhigo, qiila kada wa qiila kada wa qiila kada, mid unbaa waafaqay. Marka haddaan loo fiirayn xoogga iyo quwada masalada iyo daliilka. Marka waa noocaas aadu isha ugu biryaraynaa si uu u gaaro ruqsada. Falawalu mid ka horreeya mufaridun waa mid gaabiyey oo masaladii baarideedu ka gaabinaa. Wathaani mid ka labeeyaana mutacadin waa mid xadgudbay. Kan hore waa mufarid, waa mid gaabiyey, waa mid gaabiyey oo baxigii ka tegey. Kan dambayna waa mutacadi, baaridii ku dheeraadu ka sii gudbay. Waidaa tacadada hadday bataan almuftuuna culummada masalada ka jawaabi kartaa Cala almustaftii, qofka fadwada dalbaa hadday ku bataan, faman qofkeebuu yas'alu weydiinaa minhum xaalu ka mid yahay culummadaas. Dadka mas'alada ka jawaabi karaa hadday badan yihiin magaalada jooga ama baadiyaha jooga, meesha aad markaas joogto kaad weydiina mas'alada. Dahaba waxay ku tageen akaru usuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan, wa minhum usuuliyiintaasuu ka mid ahaaday almusanifu musanifkuye, ilaa annahu sha'niye yustaxabu waxaa la sunneeyaa sunnaa an yakhtaara inuu doorto awhaqa almuftiina, inta jawaabta kan loogu kalsooni badan yahay, wa akarahum midka ugu badan cilman cilmiga iyo wa waracan dhowrsanaan. Saasaa sida fiicanoo sunnadaa ah, waa sunno sidaas. Walow sa'ala, laakiin hadduu weydiiyo hayrahu hayra alawhaqi, kii loogu kalsoonaa midaan ahayn, jaasa daalika waa u bannaan tahay, oo ayadoo caalim oo aad u dhowrsanu joogo caalim kaloo ka cilmi yar waa weydii karaa. Sidaasay agarku ku tageen, waa u bannaanta. Wayadullu waxaa tusaya calaa daalika xukunkaas inay bannaan tahay qofkii faadilka ahayoo jooga in mafduulka masale la weydii karo ijmaacu saxaaba, saxaabadoo ku ijmaacay radia allaahu canhum calaa jawaasi su'aalilmafduuli, kan laga fadliga badan yahay weydiintiisa bannaanaanshadeeda, maca wujuudilfaadili, kii fadliga badnaa isagoo jooga ay saxaabadu ku ijmaaceen. Idan marka waa bannaanta. Wadahaba waxay ku tageen bacduhum usuuliyiinta gobolkood ilaa annahu sha'niye yejibu inay waajib ku tahay calayhi cala almustaftii, qofka fadwada dalbaa, alijtihaadu inuu ku dadaalo filmuftiina, dadka masalada ka jawaaba, kamaa yejibu siday waajibka ugu tahay cala almujtahidi, qofka mujtahidkaa, alijtihaadu inuu ku ijtihaado filadilati adilada. Fa kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa mustaftiga iyo muftiga ka mid ah lahu waxaa u sugnaaday ijtihaadun ijtihaad bixasabihi asaga qadarkiisa. Oo qofka masalada in looga jawaabo rabana waajib waxaa inuu ku ijtihaado culummada kuu weydii lahaa. Mujtahidka wax la weydiinayana waajib waxaa ku ah kitaabkii sunnada inuu ku ijtihaado siduu xaqa u gara lahaa. Wa maala wuxuu u leexday ilayhi qowlkan Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya qowlkan u leexday oo inay waajib tahay kan awhaqa in la weydiiyo, aysan bannaanayn mid kale in la weydiiya. Qowlkaas u leexday. Wakhtaara qowlkaas waxaa doortay Ibnu Salaax washaatibiyu, Shaatibiga doortay. Wa binaa'an dhisid daraaddeed calayhi qowlkaas lagu dhisaa, fa innahu shaniye low sa'ala hadduu weydiiyo hayra alawhaqi, kii loogu kalsoonida badnaa kayrkiis hadduu weydiiyo, kii loogu kalsoonida badnaa kayrkiis hadduu weydiiyo, lam yajus lahu uma bannaana daalika su'aalkaas uma bannaana, uma bannaana, uma bannaana. In qadara hadduuba awoodo calaa su'aali man qof inuu weydiiyo huwa qofkaasu awhaqu looga kalsooni badan yahay minhu min almas'uuli, kii horoo la weydiiyey. Midka la weydiiyey mid looga kalsoon yahay hadduu joogo oo uu awood u leeyahay inuu weydiiyo, uma bannaana inuu midka kale weydiiya. Wa cabara wuxuu ka cabiray canhu qowlkan almusanifu Cuthaymiin biqiila uu ka cabiray qowlkaas, qiila uu ka cabiray. Muxuu uga cabiray? Ishaaratin ishaarid uu ishaaraa ilaa dacfi qowlka taagdarradiisa cindahu Cuthaymiin agtiisa uu daciif yahay qowlkaas. Marka wuxuu leeyahay isagoo faadilkii jooga mafduul waa la weydii karaa, laakiin shardi maxaa ah? Inay iskula jiraan daa'irada ah inay ehel ahliyada, kullun minhumaa muta'ahilun lilfatwa, waa in kulligood ay ehel u yihiin fatwada. Wa khilaafulusuuliyiin, usuuliyiinta khilaafkooda, inamaa wax kale maan huwa khilaafku filfaadili kan fadliga le waa in la weydiiyo iyo walmafduuli kan laga fadliga badan yahay. Labadaasay isku khilaafsan yihiin. Waa goorma markay isku khilaafsan yihiin? Idaa kaanaa faadilka iyo mafduulku hadday noqdaan muta'ahilayni laba ehel u ah lilfatwa jawaabta, labaduba wayna ehel u yihiin. Amaa man qof laysa ahlan aan ehel u ahayn lilfatwa jawaabta, falaa yajuusu ma bannaana su'aaluhu in la weydiiyo biitifaaqi usuuliyiin, usuuliyiintu siday isku waafaqsan yihiin, lianna qowlahu qowla hayrilmuta'ahili, qofka aan ehelkaba fadwada u ahayn qowlkiisu hayru muctabarin, waa midaan la qiimayn fii shariicati shareecada. Hadduu fadwado fadwo lama yaha warkiisa, jawaabta uu bixiyaa sharciga qiimo kuma leh, ila ehelba uma ahan inuu jawaabe, ehelba uma ahan inuu jawaabo. Marka lianna qowlahu qowlkiisu hayru muctabarin, waa midaan la qiimayn fi shariicati shareecada. Athaalith arrinka saddexaadoo waajibka ku ah qofka fadwada cilmigaa raba in loo jawaabo, an yasifa waa inuu tilmaamo xaalahu xaalkiisa, ow amase maa shay waa inuu tilmaamo yas'alu canhu uu wax ka weydiinaa, ama naftiisa ama meel kaley noqon kartaa.
Aw maa shay waa inuu tilmaamo yas'alu canhu uu wax ka weydiinaa wasfan tilmaan, tilmaantaasoo daqiiqan sugan, xataa yubayina ilaa uu caddeeyo asuurata suuradda lilmuftii qofka jawaaba uu u caddeeyo. Wadaalika mihaalkii ka qowli saa'ili waa saa'ilkii nabiga weydiiyoo kale oo yidhi innaa annagu narkabu waxaan kornaa albaxra badda, baddaan ku safarnaa, wa naxmilu waa qaadannaa macanaa la jirkeenna alqaliila in yar, qaliilkoo min almaa'i biyo ah. Fa idaa tawada'naa haddaan ku weesaysanno bihi bilmaa'i biyaha macaan cadashnaa waa oomaynaa, afa natawada'u ma ku weesaysan karnaa bimaa'i albaxri badda biyaheeda? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay inay biyuhu yihiin huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu, badda biyaheeda waa lagu weysaysan karaa, janaaba looga qubaysan karaa, najaasa la yskaga mayri karaa. Iyo wa qowli saa'ilati gabadhii nabiga weydiiday qowlkeeda oo tidhi inna fariidatallah ilaahay fariidadiisii waa xajka, xajkii ilaahay dadka ku waajibiyey adrakad waxay haleeshay abii aabbahay shaykhan duq xaaluu yahay, duqoo kabiiran weyn, duqoo laa yahbutu aan isku celin karin cala araaxilati daabadda korkeeda. Afa axuju canhu ma ka soo xajiya aabbahay? Nabiguna ka soo xaji uu yidhi. Gabaru nin waa ka xaji kartaa, ninna gabar waa ka xaji karaa. Qofka awoodi waayey ee tabar yar waa laga xajinaya, laakiin shardi maxaa ah hadduu nool yahay? Waxaa shardi ah inuu kuu fasaxo ku yidhaha waa ku wakiisha iga soo xaji, isagoon ku wakiilan kama xajin karti. Hadduu dhintayna shardi maxaa ah in xajku ku waajibay, ee isagoon xaj ku waajibin hadduu iska dhintay aabbaan ka xajina waxba kama jiraan iyo hooyaan ka xajaa, xaj kaama ansaxaya, u sadaqe waxa aad haydo. Araabic arrinka afreeya ee waajibka ku ah, yejibu waxaa waajib ku ah cala almustafti qofka fadwada dalba an yantabiha inuu ku baraarugo limaa hadalka yaquulu uu leeyahay almufti shiiqa jawaaba, wa yulqi waa inuu soo rido samcahu maqalkiisa lahu lilmufti shiiqa jawaaba inuu aad u dhegaysto, bixaysu meel laa yansarifu uusan gadoomayn oo tegayn canhu shiiqa xaggiisa uusan ka tegayn ilaa walxaal qad fahima uu fahmay aljawaaba jawaabta tamaaman si dhammaystiran uu fahmay cala aladii qaalahu lmufti, ilaa waqad fahima isagoo fahmay aljawaaba jawaabta tamaaman si dhammaystiran cala aladii hadalkiina fahmay qaala uu yidhi almufti kan jawaaba. Xataa maxaa saas loo leeyahay ha hubsado, xataa laa yunsiba si uusan ugu nisbayn ilayhi muftiga maa lam yaqulhu wax uusan dhihin. Waxaa la diidayaa in hadhow shiikha loo nisbeeyo wuxuusan dhihin. Sheekh hebelaa ii banneeyey, sheekh hebelaa ii fadwooday, mana kuu fadwoone adaan fahmin. Waa inaad fahamtaa marka wax uu yidhi. Haddaad fahmi weydo ku celi shiikh halkaas iigu celi, ma aanan fahmin halkaas sharci wuxuu ka qaba, waa inaad tidhaahdaa. Alkhaamis arrinka shanaad ee waajibka ku ah qofka masale cilmiya weydiina, laa yajuusu ma bannaana ta'khiiru su'aali su'aasha in dib loo dhigo idaa caradad markay u soo banbaxdo lilmustafti qofka fadwada dalbaa mas'alatun mas'alo, mas'aladoo taqtadii keenayda macrifata xukmillaah xukunka ilaahay in la garto fiiha masaladaas ugu xuguna. Hadday qofka aan masaa'ilka oqon ku timaaddo arrin u baahan xukunka ilaahay in la garto, ma bannaan inuu dib u dhigo. Waa sida agarka dadku sameeyaan, markay arrimu ku timaaddo waxbuu qasaa, markuu qaso kadib leeyahay shiikho hadda kahor saasa igu dhacday, saasaan yeelay, sharcigu wuxuu ka qabaa, waaba samaydeen, waaba samaydeen. Maxaa la rabay markay arrintu kugu dhacday intaadan samayn inaad u tagto qof jawaabi kara oo tiraas hadday saasu dhacdo sharciga wuxuu ka qabaa, khalaas sidii sharciga lagaaga sheegana aad markaas ku dhaqaaqdo. Marka dib uma dhigi kartid, markaad wax qaste kadib inaad weydiido qalad wey. Alkhaamis laa yajuusu ma bannaana ta'khiiru su'aal su'aasha in dib loo dhigo idaa caradad hadday u soo banbaxdo lilmustafti qofka fadwada dalbaa mas'alatun mas'alo, mas'aladoo taqtadii keenayda macrifata xukmillaah ilaahay xukunkiisa garashadiisa fiiha masalada ugu xugun ah. Maxaa yeelay lianna allaha allah lam yatacabad kuma addoonsan alkhalqa makhluuqa biljahli jaahilnimo, jahli ilahay laguma caabudo, wainamaa wax kale maahan tacabadahum ilaahay wuxuu ku addoonsaday bilcilmi cilmi. Wa haadihi tanu qadiyatun waa arrin laa nisaaca wax muran ah fiiha dhexdeeda aysan ahaanin, culammadu iskuma khilaafsana. Arrin hadday kugu timaaddo oo u baahan xukun sharci ah inaadan adugu iska samayn siday kula tahay ee marka hore aad xukunka sharcigaa raadido. Wa min adabi lmustafti qofka fadwada dalba aadaabtiisa waxaa ka mid ah an yadcuwa inuu u duceeyo lilmufti shiiqii u jawaabay. Markii loo jawaabo jazaaka allaahu khayr, waa inuu u duceeyo ee iska qumay sida jir inta qaniino iska tegey uusan noqon. Laakiin ducadana ka fiirso, midaana caamaduna u badan tahay lamaan saxna maaha, midaan fiiri ayadan.
Walaa yaquulu waa inuusan dhihin adaala Allah cumrak, cumrigaaga Allaha dheeray, waa inuusan dhihin cumrigaaga Allaha dheeray. Waxba macno male, cumriga waa qadaray, waa iska go'an yahay, waa horaa la faaruqay taas. Cumri dheer marka la arki maayo, cumriga waa iska go'an yahay, inta Alla ugu talagalay dhaafi maahay. Janno Allah kugu abaalmariyo, khayr Allah kugu abaalmariyo, Ilaahay waxa ha ku xifdiyo, wax khayrahoo kaleeto ha igu duceeyo, laakiin cimrigaaga Allaha dheereeyo iska da. Allah barakay, maasha Allah, waa ducaadu fiican. Ha dad badan marka cimrigood ma barakaysna. Cimrigood haddii Alla kuu barakay, waqtigaad ka faa'iidaysane, waxbaad ku qabsane, waxa weyn Ilahaad ku caabude. Laakiin haddii kale meeshaasaad fadhi kudirirka la fadhiisane, markaas 24 saac 4 saas kuu goyne saacadihii, kow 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 kow, waa khasaaro. Marka Allaha barakeeyo waa faa'iido weyn, waa duco weyn. Wuxuu yidhi shiiku: fa ina haada lafda, lafdigan, lam yarid kama soo aroorin can salafi, salafku ma dhihi jirin cimrigaaga Allah barakeeyo. Wa kaana alimaam Axmed wuxuu ahaa yakrahu mid neceb daalika ducadaas. Fa ina haada lafda, lafdigan, lam yarid kama soo aroorin can salafi, salafka, oo salafku ma dhihi jirin cimrigaaga Allaha dheereeyo, ma dhihi jirin cimrigaaga Allaha dheereeyo, kaas way midkaysan dhihi jirin. Wa kaana alimaam Axmed wuxuu ahaa yakrahu mid neceb daalika ducadaas, wa yaquulu wuxuu dhihi jiray: haadaa cumriga furiqa minhu, mar horaa la faaruqay, mar horaa Ilaahay.